Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo maanta waraysi gaarasiinayay telefishinka Ariel ayaa gooreyntii waxa uu ka warbixiyey xaaladda gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Guud ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay. Gobolkan waa gobolada ugu nabadgelyada badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtiin, waa gobol aqooneed, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barasaabka gobolka hadda wuxuu ku hawlan yahay degmada Lughaya hareeraheega inuu ka qaybiyo raashin aad u tiro badan oo dowladda jaarkeena ee Jabuuti ay noogu deeqday. Runtii halkaasuu safar shaqo ugu maqan yahay. Barasaabka gobolkeena la soo magacaabay waa barasaab runtii xafiiska aroortii sidii tooska ee shaqada ahayd u fadhiista, waqtigii shaqadana ka rawaxa, dadka dhegeysta, cabashooyinka dadka dhegeysta, wuxuu ka qaban karay raba inuu ka qabto gobolka, inuu wax kusoo kordhiyo runtii raba. Waa intaan arkay, waa nin shaqo weeyaan.
Xogaya Duudu oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey roobabkii maalmihii ugu dambeysay ka daayay guud ahaanba gobolka Awdal.
Nimcada intan leeg inoo shubay, in badan baynu Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo, dhibaatadii dadka haysatay Ilaahay ka saaro. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curtay, saad arkaysiin, roobabkii guga, gaar ahaan gobolkan Awdale anigu aan hadda aan ka hadlaya een joogo, xoghayaha aan ka ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maalmihii ugu dambeysayba roobab badan baa intiisa badan ka da'ayay, meelo yar oo naqan mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib inagu ah inaynu u mahadnaqno.
Mustafa Duudu waa xogayaha gobolkaasi Awdal. Waraysigii gaarka uu siinayay telefishinka Ariel isagoo ku guda jira ayaa waxa kale oo uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee abaarihii laga soo sheegayay xeebaha gobolkaasi Awdal, waxaanuu yidhi:
Xaaladda gobolku runtii maanta way rooban tahay, sidii ay maalmo dhoweyd ahayd ma aha. Deegaanada inta badan roob baa ka da'ay. Deegaamada ugu daran hadda dhibta badan ka taagan tahay waa Lughaya, oo runtii sanadadii ugu dambeeyey roob uunan ka di'in, oo iminkana xagaagii iyo kuleylkii ugu biirayo, biyihii ay aada u fogaadeen, dadka ay xoolihii ka yaraanayaan. Runtii deegaanadaas iyo qaybo badan oo Lughaya ka mid ah abaaro way ka jireen hadda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa in roobkan ina wada caam yeelo biidni Illahi kariim. Ilahay khayr baa laga rajeeyaa.
Xogayaha gobolka Awdal waxa kale uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hambeliyeeyey doorka uu dhallinyarada ka siiyey xukuumaddiisa, isagoo shacabka Somalilandna ugu baaqay in xukuumadda lala shaqeeyo.
Imka intaa hadda madaxweynuhu shaqaynayay dhalinyar buu magacaabayaa, shaqo fiican buu wadaa, booqashooyin buu dowladaha jaarka ku bixiyey, heshiisyadii buu dib mataqaanaa u dardargeliyey, saxbararkii buu rabaa inuu wax ka qabto. Dee adduunyadani mataqaanaa Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Marka la rabo in barnaamij ummad loo dejiyo oo wax loo qabto, time bay qaadataa. Walaalayaal, sabir aan yeelano.
Ugu dambeyntii xogaya Duudu waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan dadka beeraleyda, wuxuuna ugu baaqay in maadaama ay xilli roobaadkii guga uu bilaabmay inay roobabkaasi da'ayaan ay ka faa'iidaystaan, isla markaasina ay beerahoogii ay dib u qotaan.
Waxaan ka ummad ahaan baaq u jeedinayaa in aynu ka faa'iidaysano roobkan. Jiilaal unbaa haddana imanay, haddana waa la cabanuun. Qofkii 10 saacadood qodan jiray awal beertiisa ee beeraley ahaa ee jiilaalka intaa ay ku fillaan jirtay, waa inuu ogaado inuu jiilaalku daba dheeraanayo. 3dii sanne ee ugu dambeysay Ilahay wuxuuna baray oon aragnay in roobku una di'in waqtigii loogu talagalay. Marka waa inaynu qofkii 10 saacadood qodan jiray maalan waa inuu 15 qoto, si uu caleentii xoolaha loo keydinaya ay intii uga bataan.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.